بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnaamijkeeni ahaa Ramadaan والتغيير, Ramadaantii isbedelka. Waxaynu ku jirnay Qur'aankii. Waxaynu geli doonaa maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, isla Qur'aankii. Maadaama oynu soomannahay, Ilaahay subxaana wa tacala u afxidhannahay, bini aadamku wuxuu ugu jecel yahay noloshiisa waa tafiirta uu ka tago, oo wuxuu rabaa qofku inuu dadkii uu dhalay iyo dadkii la dhashay oo bad qaba oo noloshana ay ku waara nolol fiican, aakhiro markay tagaana isku arkaan. Bini aadamku waa jecel yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa nagu abuuray, oo bini aadamku inuu jeclaado dadka uu dhalay waana waxa uu Alla subxana wa tacaala inagu abuuray. Haddaba dadkaan jecel lahay, Ramadaanta gudaheedii waxaa nagu habboon ducada. Waa barnaamijyada taa inaynu fahanno Ramadaanta iyo isbeddelka, inaynu duco wax ku bedeli karno. Aayaadka aayatu soom, aayadaha soon ka hadla, Ilaahay wuxuu dhex dhigay aayadda ducada ah. Markuu Ilahay subxana wataala hadlay soonkii iyo bisha Ramadaan iyo inuu Alla subxana wa tacaala inala rabo fudayd, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudayd, idinlama rabo culays. Ayaa Alla wuxuu dhex dhigay aayaddii ducada ahayd, oo waa maxay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay. Haddii aayaadkii kale yas'aluunaka yas'aluunaka, waxay ku warsanayeen, waxay ku warsanayeen talahaa, faqul faqul. Ilaahay iyo markay bariisa noqotay lama odhan ku dhanay Maxmed u si dhex mar ma aha, ee wax weyn fa innii qariib, anigu waan idin dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, qofka aniga ibaryo dacwadiisa waan ka aqbalaa. Ee maxay sameeya? Falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Iajiiba waxaan idinku leeyahay, aqbala, ina rumeeya. Ducadaasi haddaba waxaa ka mid ah Ramadaan, maadaama soomanahay, ducada waxa weeyaan dacwatu saa'im in la aqbalo. Waxay noo sheegay suubanaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ducada markaasi qofka la aqbalo. Duriyadeennii iyo caruurteennii iyo awlaaddeenni in u ducayno maxaa ka khayr badan? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dejiyey tolkii meel saxare lama degaana. Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii sarcin cinda beytika almuxaram. Nebigaasi dejiyey tolkii meel abaar ah, Ilaahayna kaga tegey, wuxuu bariyey wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahow, aniga iyo duriyadaydaba waxaad ka fogeysaa inaan sanam caabudno. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, Allow iga dhig mid salaada ooga aniga iyo duriyadayda. Ducooyinka muuminiinta ku ducaysana waxaa ka mid ah rabbanaa, Rabbigayow, hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahow, ooryahayaga iyo duriyadayda, caruurtayada waxaad noo hibaysaa oodna siisaa qaar noo ah qurata acyun, waxay ishu qabowsato. Ilqabowsiguna wax kale maaha, wax weeyaan ooridaadii ama odaygaagii ama awlaadaadii oo khayrkii dadku ay majeeranayaan, waa indhaqabowsiga la sheego. Oo markuu Alle subxaana wa tacaala inagu leeyahay u duceeya awlaadiina, waa taa ambiyadu noo sheegsada rabbanaa hab lanaa min ladunka duriyatan dayiba. Nebi Sakariyaale, Ilaahow duriyo saalixaysi. Nebi Ibraahim waa kale, Ilaahow duriyadayda iyo anigaba qaar salaada uga ka dhig. Caruurtaasi aynu dhalnay iyo kuwa muslimiinta inu Ilaahay subxana wa tacaala xaq ku sugayno ducaynaa saxa xilliga, weliba saxarka iyo xilliga aynu aftirayno. Ducadaasi muslimiintana aanu ducayno inuu Ilaahay dhibaatadaasi inoo timid inaga dulqaado, inta dhimatay Ilahay subxana wa taala u naxariisto. Waa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa waynu soomanahay, soonkaasay Ilaahay inaeegaya quluubteenna inuu Alla roobka inoo shubo, dhibaatadaa iyo xanuunadaasi fara badan inaga dulqaado, iyo inuu nafaheenna Ilaahay subxana wa tacaala khaatimad khayr noogu khatimo, awlaaddeenna noo wanaajiyo. Waa wuxuu Alla subxana wa tacaala naga rabo ee uu rabo ducadaas inaan akhrino, oynu ducaysanno, oynu ku celcelinno. Taasaa la rabaa inaynu Ramadaan aynu ku qaabilno, isbeddelkana aan dareenno. Waxaan aan ku ducaysanna qalbigeena ka soo baxdo. Af Carabi xitaa ayaan fahmine, Ilaahay waxaanad ku hadlayso horta waa inaad fahamtaa. Ilaahayow, waxaasaan kaa rabaa, ku dhaaf Soomaali, hase hatee dhadhana kuu yeelato. Maxaad Alla ka rabtaa? Erayaad xafido oo aanad macnaheeda garanayn, Ama sajci aad isku kalifayso, Ilaahayna subxana wa tacaala kumuu dirsan, nebiguisna kumuu dirsan. Waa kii lahaa saxaabigii, rasuulkii Ilaahayow, anigu ma aqaano waxaad adiga Mucaad ku hadashaan, duco badan baad samaysaan, anigu se duco kooban baan garanayaa. Waa maxay? Ilaahow jannanay geli, naarnaga badbaadi. Nebigu muxuu yuri sala Allahu alay slam? Faxawlahaa nudaydin, hareeraheedu maa anaguna ku wareeganaa, oo annaguba waxaanu soo marnaa un waa al janno inuu Allana siiyo, naarna inuu naga badbaadiyo. Ducooyinka rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun iyadnaha lagu celceliyo, caruurtana loo duceeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda anfaca oo noqda kuwa ku waara jannada, adduunkana ku noolada sareedo iyo wanaag. Waa inoo xalqadaha dambe. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.